Shiico qaybtood sheegtaan oo yidhahdaan Shiico halkan lagu bahdilay baan nahay. Iiraan waa inay qablo diraa.
Horeba waxaanu uga tirsaneen alliancekii jabiyey. Alliancekiina ilaa maanta waa jiraan, ilaa maanta way jiraan. Colaadaad wadaana inay riiqdaa hore tahay oo wax iska cadaynu isku ognahay. Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya oo Talyaanigu markaa waqtigaa garanayeyna waxay alliancekiina ka mid ah in aad garab siinaysaan oo arrintaa garab ku siinaysaan waanu ognahay, laakiin kuwa arrintaa ee Ingiriis lahayd ee Maraykan lahayd. Let me come to the point. Good morning for everyone and the people of Somaliland.
Nimankan waxay qaateen haddaba aragtiyaha. Waxaan jeclahay qof kastoo Gadabuursiya, rag iyo dumarba, inay fahmaan hayaanka iyo hiigsiga iyo himilada ay leeyihiin nimanka kan aan dariska nahay. Waxay qaateen nimanka kani, yacni dadkaba idinkaa leh, waxay iminka liqi kari laayihiin. Waanu fiirsadaa xataa anigu waxaan damcay inaan Samaroon iyo nimankan Isaaq aan baldood u furo oon idhahdo waxa weeye hal qiyaas waa halbeeg, aniga oo halbeegaya oo halqiyaasaya garaadsanida iyo fahanka beesha Isaaq. Nimanka kan waxaan ogaaday in lagu anqariyey dhulkan iyo dadkanba idinkaa leh, waxaanba idinka ka mas-uula. Yacni waxay qaadan laayihiin siduu Samaroon u hadlayaa, wuxuu u raadinayaa oo wallaahiya afkaarta noocaasa ku jirta. Markaa sii wada insha Allah inaad
Horta Ugaasow, miyaanad arkin markuu qof reer
Maya, ugaas, waad mahadsan tahay.
Hal erey baan kuu sheegi.
Miyaanan arkin inay dhammaantoodba godka kasoo wada baxaan?
Nuclearow. Nuclear.
Maanad arkin?
Bareesha hadlaysa wallahi. Hal erey, halka erey iyo nin xildhibaana baarlamaankan Muuse Biixi ka tirsan oo Gadabuursiya oo siroo waxaan afkiisa ka haynaa la hadalkaa qoraata laba ninoo muxtarimiya, rag iyo dumar baad iskugu jirtaan, meel ku qora maanta maalin maanta Ilaahay haddaan gaadhana waan kashifi doonaa, hortiisuuna ka caddayn doonaa markaad tunka soo qabto ninkaas.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi intii aan Gadabuursi aan isku raacayno waxa iiga qiimo badan in Isaaqa inaan dabada geliyo. Waa wallaahi wa bilaahi watallaahi caqayn baan hayaa anigu, waxaase diidana inaan Gadabuursi kala dildilo dadka, laakiin maalinteedaan sheegi doonaa, hortiisuuna ka caddayn doonaa. Waana nin magac kula Gadabuursiga dhexdooda. Aad baad mahadsantihiin, ku socda. Waan sugi doonaa aniguna.
Waad mahadsan tahay, Nafti Hurow. Mid ogow.
Iminka wuxuu yidhi ninkaas oo kusiinaya Amiirowe, suldaanka guud ee reer Gorod oo iga qosliyey. Waxaan idhi mataqaanaa bini aadamku marka uu cadow badan yeesho xataa waxaa laga yaabaa inuu xeeladaysto dee, haa, inuu aqliga ka shaqaysiiyo, inuu cid walba xulufo yeesho. Ilaan waa kuwa nimankan Yuhuud iyo Talaabiib waxa u galeen wax kale maaha, inay adiga ku haystaan, dhulkana ay boobaan, Soomaalina ay waxa weye dabcan colaad gashadaan oo ay yidhahdaan anaa noolaanaya, cid kaloo noolaanaysaa ma jirto. Waxaan idhi mataqaanaa nimankan waa in qayb xataa Gadabuursiyo aqoontan bal ka shaqaysiin kartaa inay tagtay Iiraan oo idhahdaa waxaa jira qayb yar oo xeebaha degta oo Shiico ah oo waxa weye dhibaato badan lagu hayo. Inankanna uu iga qosliyey suldaan ka guud ee reer Gorod. Wuxuu yidhi toddoba nin oo dhagax ku tukanaysaa lasoo sawiray.
Waa si fiican. Waxa weeyaan horta mid ilmaada reyaalow, mid wataan nii sheegi nacasin adeerkeena daflaal mataqaanaay Ilaahay dulleeyey oo walaalkeena baa gogosha inagula fadhiya. Markaasaa intaynu soo dhoweyno ayaynu leenahay waa in adeerkeen daa inanku waa walaalkeena daaye. Adduunku saa maaha, qabaa'ilka hareeraha inaga xigay nacaskooga markuu ragga dhex yimaado waa la dharbaaxaa, beb inta lagaga saaraa xagga dambe fadhiso, ord soco, dumarka u tag, masdil baa tahay adugu. Markaa raggu duulo, qaar waxaa jira guryaha lagaga tego dumarka iyo ciyaalka sii ilaaliya oo hadday mas iyo wax u soo galaan maskaa dila, masdil baa tahay, socaal gudha halkaa ciyaalka la fadhi iyo dumarka, islaamaha biyaha u dirsada. Nuucii iyo ninkii waxgalka ahaa ee Gadabuursi gogol bay ku wada fadhiyaan, waanay wada gogosanayaan. Normally ma ahayn inay isa soo gaadhaan. Cilladaha waaweyn ee Gadabuursiga haystee ee ka mid tahay. Ninbaa wuxuu iminka Naftihure wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu yidhi mataqaanaay Gadabuursi inaan soo dhawaysto aniga Isaaq baa iga dhow. Weliba wuxuu yidhi waan dhowrayaa, waan dhowrayaa oo tolnimo ayaan dhowrayaa, inaan tolka kala dilaan diidana. Dhowristaa dhowraysaa dembi ah, dhowristaa leedahay waxbaan dhowrayaa lafteedaa dembi ah. Nacaska nacasku dhalay ee ina adeerkeena inaynu farta ku fiiqno oynu caddayno oon qeexno oon ereyadiisa daba qaadanno oynu tilmaanno ayaa laynaga rabaa.
Haddaynu tilmaami weyno kaliite ee inagu jira oynu ixtiraanno oo nidhaahno waa reer hebelayaan wax laga sheegin.
Amiiro, adaa ku haysta hadalkaa ninkaasi ka dhawaajiyey Barma. Waa hadal aad u weyn waana Salaamu Allah calaykum.
Arwaad isalaamay.
Ma ogtahay qaybtaydan inuu qof Samaroon ii soo qoray aniga? Wallaahi waan ka naxaa. Waxa weye marka la goondhabaynayo, la garaacayo, waxa weye nimankan xisaab markay afxumo noola yimaadaan kama damqanayo iyagu waxa ay nagu hayaan. Kelmaddaas ka war, wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, waan weyse qabaaye. Kelmaddaas wallaahi qof Samaroon ii soo qoray, anigii baa la tacajabay. Waxaan ugu celiyey ribeley, adigu marka reerkiina la riiqayo ee lugta hoosteeda la gelinayo ee waxaan mudnayn la leeyahay, waay baad uga damqan weyday? Bal ka waran.
Isagu aduu gaadh ka hayaa ee ma garan karo kan kale dhibta uu ku hayo, ma sawiran karo mana garan karo. Ogow, wiilka innaga markuu inoo yimaado ina xagxaganayeynu ka hadli kari laanahay ee kolba dhinac inoo jiiraye, idinkoo reer hebela inalahe inoo abtirinaya ee mataqaanaaye waxaan ka sheekaynayaa. Marka uu la joogo shisheeyaha ixtiraam buu leeyahay, edeb buu kula fadhiyaa iyaga, edeb ayuu iyaga kula fadhiyaa, ma aflagaadayo.
Sameeyaan inaad bal waxa weeye waxay adeegsadaan aan isticmaal leeyahay.
Dee doqoninina ay taqaan iyo abkeed kama ag dheeraato weeyaan sheekadu inaad
Inaan basbaasayno oo aan indhaha kaga shubno basbaas oo aanu afka u gelinno jawaan basbaas leh unbu malaha dee sabca wadaacan ku qaadan lahaa.
Absolutely, maya de marka horeba adigu maxaad way ixtiraamkan faraha badan leed u haysaa muxuu yahay? Ixtiraamkan faraha badan leh eed u haysaa dayuuskan in adeerkaaya muxuu yahay? Maxaa adiga ixtiraamkan maxaa ku kalifay? Waa maxay sababta aad u ixtiraamaysaa?
Inaad horta ninka ragga geesiga sujaaca ahi uma adka dee ee kuma adadka tulkii dadka sheeyu ku adag yahay waa abuur.
Dee maya, ee waxa lagaa rabaa at least ha ku adadkaani, laakiinse inaad u sheegi karto ina adeerka aad u caddayn karto isagu inaanu qiimahan uu isa siinayo tolka dhexdiisa ku leeyahay aanu lahayn. Waa inaad u sheegi karto, waa inaad tilmaami karto.
Qaadanayaan dee, ma qaataan, ma qaataan ee waa dad u sheeg tiraada eega de matalan mid ay ka hoostay oo kale oo xoogaa laga yaraa xoog badiyey ama laga afbadiyey ayaad soconaysaa yara hagaaji, ficil baa ku galaya in ti qadiyadaas dee gadabursinimo aduu daalac ku raacaya.
Ogow. Aad iyo aad, aad iyo aad, imisaanu aragnay.
Aduu daalac ku raacaya, marka waxa way dharbaaxun buu ku leeyahay.
Laakiin gaalay, anigu su-aal labadiina aan weydiiye, marmar intuu cadhadu kaa badato markaad waxyaalo foolxun aad aragtaan, ma istidhaahdaaba war meeshan loo kala badinayo reer Sheekh Isxaaqa dhalfadooda loo kala badinayo, adiga laftigaaguba qayb ka noqoba aakhiro u sii wada diri labada dhinacba karbaash ilaa eeg marka
Maya, maya.
Maya,
Weligay isma odhan, weligay isma odhan.
Halkaa aan iftiimiyo, eeg hadda matalan
Markaad isbeddel doonayso dee inaad araag dhegeysta, col kaa badan iyo kaa biyo kaa badan way ku afiyaan. Markay dadkaagii ku diidaan inaad muddo intaa leeg aad qayliyeyso ood wanaagooga ka hadlayso, waayo iminka maalinba iminka tuugeenna inaga badiya mar walba dadkeena qadiyadda aaminsan. Iminka yar obka laydhaabaa qolkiisa dhanba waxa laga dhigay in la isku caayo, baleeg naagihii, dumarkii iyo raggii la isku dirayaa. Daad miinis maxaa la rabaa? In la sii kala dilo dadkeennu. Maalintay aan la ogaaday in la iibinayo oo ay qadiyad badahoogii khayraadkoogii wadannada jaarka iyo beelaha ummadda Soomaaliyeed ay isku dhex haystaan iminka khayraadkoogii oo iyagiina iyagii isku maqan inay iscaayayaan. How you feel, guys? Maxaa dareentaan?
Waxaan jecelahay halkaan yara soxo.
Ku soco.
Wuxuu yidhi ninka amiirku, marka aad aragto waxa ka nacasnimadooda iyo inay cadowgii kaa raaceen, mararka qaar qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo maankaaga soo kuma soo dhacdo waxa weeye inaad iilato oo aad nimankaas u sacbatumayaan baad la xulufa noqoto. Waxa waa ma fiicin, wax wanaagsan maaha. Yacni ninka ragga ahi adduunka kale Ilaahay wuxuu leeyahay wax kasta oo ka dhacay oo dhibaato ah oo bini aadam ku riiqmay oo bini aadam ku baaba'ay, rag iyo dumar caqli badan baa ka xaalay oo ka taliyey. Yacni doqonka iminka ma ogtahay reeraha Gadabursi qayb awood u leh inay karbaashi karaan oo ay garaaci karaan oo reerahayna Gadabursi intay kiciyaan ay madaxa ku dhuftaan waan laba cali wax isweydiinayn. Laakiin tolnimadii Gadabursi ay hayso ay leeyihiin tolka looma xoog batay, waxaa loo xoog bataa xiniin loo yeeshaa shisheeyaha. Yacni sokeeyaha iyo shisheeyuhu mar walba way kala laba arrin bay kala leeyihiin. Sokeeyuhu wuxuu leeyahay ilaaluu leeyahay, oo ninka shisheeye waxa aad siinayso, ninka caqliga badanle wuxuu ku taamaa inuu sokeeyaha geliyo. Marka inaadan aragtida lama qaato. Qofka qaata ee noocaa ku fikiraa markii horeba ma ahayn nin qadiyad leh, nin qadiyad leh ma ahayn.
Yani inaad kuwaad ka ordaysa ee aad arkayso inay tolkaa iyo dhulkaagaba ay khatar ku yihiin inaad u sacbatuntaa. Iminka waxaynu ka hadlaynay inay Talaabiib ka xidheen oo ay wafdi direen nimankaas. Waxa wey beesha dhexe waxa u diraya wax kale maaha. Waan ognahay annagu haddaan ka hadalna taariikhda beesha Gadabuursi, wallaahi bilaahi watallaahi qayb baan halka soo galayn. Wallaahi magaca Ilahi soo maa haddaan ka warramo buugtaan hayo, Ilaahay baan ku dhaartay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaame, wallaahi inaana soo galayn oo hadlayn wallahi.
Reero dhan baa yaa ka baxaya magaca.
Aad iyo aad, laakiin waxaan diidanahay doqontan xunay igu jirta ee meeshan soo gasha ee Soomaaliyeed inay halkaa qortaan oo ay qaataan baan diidanahay. Warradulkacba oon diidanahay. Marka inamadan iscaayaya ee meelaha waxa weeye isku baanaya, waxaan leeyahay hawl baa qabyo ah.